Xagee kuula kacay Yaasiin?
Egey. Omar, adi meel munaasib ah isgeysi, meel munaasib egey, meel walba ha ku tuurin, khashin aan la rabin camal ha u tuurin, meel munaasib egey.
Intaasaan faham ka kari la'ahay.
Meesha hadda mashil baa dhacay. Maxaa dhacay? Ilaa nabad baan kusoo tagnaanay adigu saar.
No, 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 no. Marka aad soo baxday waxay bilowday waxaan filter maa u saaran.
Horta ma ogtahay wiilasha Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin iyo macaankooda? Makuu sheegaa? Anigu wiil Soomaali oo madow madow baan raadiyey, waa waaye. Kadibna dee yeah, I have to like waxaan ka dhex muuqdo inaan rabo dee like qof aniga ii eg maro iga yara duwan ama iga madooba ama iga caddow, ma fahan?
Maskaxdiisu.
Dee labaan kuu sheegay hadda, ma ogtahay?
Okay, giftiradan ku soconayaa.
Haye.
Mid baan ka saarayaa TikTok oo ka takhalusaya gebigiisaba Soomaa.
Absolutely, sababtana waad sheegaysaa.
Ninka la yidhaahdo Macalin Yaasiin.
Cali Yaasiin gifter maaha, waa TikToker.
Eeg, Macalin Yaasiin waa level 42 buu wataa.
Yaa weligay ma arag meel ka ciyaaray ah. Ha, waa nin kuwaas maaha, no.
Fiiri, Nicimo, dhibaato waxaad ku dhigtay dadka inta aad taqaanin maahane, dadka inta kale bini aadan uma haysatid nool oo jira.
Dee walaal heedhe, Yaasiin meel wiilka sadeerto dilaysay hayn eryanaysay.
May, Macalin Yaasiin baan ku yidhi, Macalin Yaasiin ku qor.
Waa fiican tahay inaad xagga ka cayaarto because of the nin ajaanib baa qabtaa, waxba ku fahmi maayo. Horta ma og tahay wiilasha Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin iyo macaankooda? Makuu sheegaa? Anigu wiil Soomaali oo madow madow baan raadiyey, waa waaye. Kadibna dee yeah, I have to like waxaan ka dhex muuqdo inaan rabo dee like qof aniga ii eg maro iga yara duwan ama iga madooba ama iga caddow, ma fahan? Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaanay ku gaari karin waxa calaasha nimanka caddaanka aanay ku gaari karin wiilasha Soomaaliyeed baa jiro, ama qofka caddaanba ha noqda, ajaanibkan sheegaya, ajaanibka for example oo kale, adoo hees jacayla oo Soomaali ah qaadayo, sayloon kuu rakiban yahay, maba kula fahmayaanba, gidaarka iska eegayaan, adigna waaba marqaansantaa. Nin Soomaali oo maanta dhan heestii oo wuu wuu baa ku haya beegna xilin waa what is going on, ma iga damis qayladano. So taas waa nimco.
Okay, hadda waxaad gabdhaha ka baraarujinaysaa inaysan ajnabiga aadin miya?
Maya, laakiin waxaan sheegayaa maxaa la dhahaa, faa'iidada eg waa faa'iido.
Adigu hadda waxaad ku jirtaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Adigii baa ajnabi guursaday oo ajnabi halkaa kuu fadhiyaa, gabdhihii waxaad leedahay ajnabiga iska tahay.
Malihi ajnabiga iska tahay.
Aadaad leedahay aada.
Maya, aadana malihi. Aan dhexdhexaad. Waxaan sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed waxa ay ku wanaagsan yihiin ama qofka ku fahmaya kula lahjadaaya Soomaaliya ku hadlaya waa macaan.
Mideeda kale, adigu adoo wiil Soomaaliya arkayaad ninkaa cad oo inay Nebi Aadan aaday, annagu inaan Marookadan iyo howlaheena ka sheekayno, maxaad noogala hadlaysaa afaarahaas?
Maba kaala hadlayo, maba kaala hadlayo. Marookaad sheegtay, Ilaahay ow maad Falastiin aadaan, ma idin kala hadlaayay. Qof walba waa dooqiisa, adaaba dhahay qof dad yow, qof walba qofkiisa maa u daysaan, waaba kugu raacsanay taas.
Weligaa Faarax laga baasto hore ma usoo guursatay?
Waa waaye baan kuli, waa waaye.
No, hore ma usoo guursatay Faarax?
Haa, waa soo guursaday in yar in yar.
Yaa hadda kula fiican Faarax iyo ina Nebi Aadan?
Macbuudkii Kacbada dhisayo laysmaba barbar dhigi karo.
Yaa kula fiican?
Wiilasha Soomaaliyeed waa amazing.
Kan waa iskala joogtaa.
Maay, ma iskala jooga, he's more than amazing.
Wiilasha Soomaaliyeed waa amazing, kanna waa more than amazing. So kanaa fiican macnaha.
Because oo odaygayga maha walaalo, dee inaan amaano soo maha.
Maasha Allah, waad ku khasban.
Xaq buu igu leeyahay soo maha.
Aniga waa seedigay, maadaama uu gabar Soomaaliyeed qabo. Wax ku salaan seedigaa baa ku salaamaya dhe. Intaa in la eg oo khalad hadday kaa soo dirsatana, Soomaalidu ma kala harta dhe. Annagoo soconnaan gurub kugu soo gelaynaa. Hal midoo kalena waan kugula talinaya. Horta gabar fiican baa tahay, waa qalbi fiican tahay, naag xun ma tihid.
Naag xunaa ba'a, war naag naga daa.
Energygaaguna waa positive.
Gabadha gabadh.
Haa, waxaa tahay dadka lightkaabaa tahay oo energygoodu positiveka yahay oo wax isla raaraadiya oo dadka isla doondoonta oo dadka ku dhex jira oo bulshada aan iskala weynaysiin oo kaa la qaraxaystaa taa waqti inteeda ugu badnayd naag sacrifice garaysay oo u sacrifice garaysay dadkeeda Soomaaliyeed baa ta waqtigeeda inteeda ugu badnaa.
Thank you.
Dad badan oo cadow waad iska yeelanaysaa, dad badan oo ku dhibo waad iska yeelanaysaa, dad badan oo nafta kuu keena waad iska yeelanaysaa. Adiga iyo ina Nebi Aadankaa ku ag fadhiya ee cad, waxaan ku leeyahay Allah ku ammaansado.
Oh, thank you.
Ku rajeynayaa waxaad jeceshahay jannada uduga ugu horeyso. Aniga waa iga raysay shan game oo laandheera baad iga raysay. Waa isku soo noqonaynaa, meel xun baan isku dhufanaynaa, anuu weliba macalyaasiinkayga wataan ku imaanaya.
Yaasiin macalinka la sheegaya, bring him on, bring him on.
Yaasiinow, halkan intaad daawanayso soo roor baan leedahay.
Wadankee joogtaa maalin walba?
Wallahi, thank you. Ya.
Wadankaaga maalin walba waa ilaawaa.
Maniga laa ilaaha illa, you break my heart, ma la dhihi jiray.
Inaan imaado oo kusoo salaamaan rabaa, insha Allah.
Ee xalfad baaba lee, xalfad maxaad u iman weyday?
May, anigu inaan imaadaan ku yidhi, xafladaada uma imaanaya anigu.
Maxaad ugu iman weyday? Miyaadan fanaan noo haysi karaayno? Qof walba qofkiisa markaad leedahay iska daysa. Maxaa dhacay?
Xafladaadu waa xaflad waxaan u malaynayaa adigu aad dhiganaysidoo dhalasho ah.
Haa, dadka dhan baan u dhigayaa.
Calafdoonkaa u dhigaysaa?
Calafdoon, tiimcadow jabiye. Aniga dadkayga waxaan rabaa maanta farxsanaya inay la farxaan. Adiguna ka mid baa tee, kaalay.
Xagee ku dhigaysaa?
Denmark, Denmark. Weli horta Denmark ma timi?
Maya.
Hadda kaalay Denmark, anagaa kuu kala xidhana insha Allah.
Xagee ka joogtaa? Copenhagen?
Yes, the Copenhagen baa gursaa kugu soo wareejinana insha Allah.
Waa imaanaya insha Allah.
Laakiin Copenhagen gabdho kala xidhan bay joogeen, iyo naga kaa dafin. Soo is ilaali, waa inaad bir soo xidhataa adigoo qafila noo kaala.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Odagaaga live ma soo wada gashaan marmar, isla soo fadhiisataan?
Haa.
Aniga iyo qoftayda idinkoo wada fadhiya noo imaada.
Markaasaan idin karbaashina labadiinaba, noo kaalay haye.
Ma leeyahay TikTok odagaagu?
Haa, Brian Brink baa ugu qoran, fiirino.
Qolka kale ka soo galdheh, daaqadu soo qabsanayaa, live buu soo gelayaa, adna halkaana kasoo gelaysaa, tayaduna xaggay kasoo gelaysaa, adna xaggaan kasoo gelaya, afar tayada isu kahay keena.
Uf, tolo maxay tahay taas? Waa basharo haddaa iga badiso waaye, haddaa iga badiso waaye, laakiin igamaadan badin, soo guusha waa la jiifanayna, walaalo.
Ayo waay, waa ku salaamayaa, Niciimo.
Okay, waa kaa qaadnay. Thank you. Mwah. Thank you. Okay, bye. Ope o.
Meel xun baa laygu dhuftay, waa laysoo ceyrsaday.
Waa fiicanahay. Fiiri Omaro, hablaheeni badanaa buu yidhi mase kala bedelana midda buuqda weligeed, hankeeduna muran yahay, gurigeedu qasan yahay, rabo beyd ha ii gelin, kan hayana ka sababe. Gabadhan hadda si degan bay usoo gashay, si degan bay ii salaantay. Quruxda gabadha laguu sheegayo waxa soo saara waa xishoodka.
Ii hore kamaad helin bay ka dhiganta.
Yeah, brother, xishoodka is something that make the gabdhaha qurux. Fiiri gabadhan, yani Ilaahay quruxda uu siiyey waxa sii saaraya oo qiimo u sii yeelaya oo xishoodka iyo deganaanta. I didn't even talk to her. Book iyo bad iyo dagaal aan loo dirsan bay gashay. I didn't even know her. Marka brother, marka
Like anaa maalmo le ku kasaaya aa ogahay inaa oo ka heshid gabdhaha degan oo misana xishoodka badan oo maar wax badan oo ku yaqaanaa, haddana tu kasta qoorta ku gelinaa.
Ninkii masaajidka soo galay oo suu hadba qof soo dhaafayay usoo dhaafayay, war hadda ma anigii shiikhaa noo socotaa, ninkii yiri oo kale iga soo dhow. Yaasiin, Yaasiin, xaggee ku geeyaa? Xaggee kuula kacaa, Yaasiin?
Egeey Omar, adi meel munaasib aa isgeysi, meel munaasib egeey, meel walba ha ku tuurin, qashin aan la rabin camal ha u tuurin, meel munaasib egeey.
Intaasaan faham ka kari la'ahay.
Meesha hadda mashil baa dhacay, maxaa dhacay? Ilaa nabad baan kusoo tagnaanay adigu saar.
No, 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 no. Marka aad soo baxday buu waxay bilowday waxaan filter maa u saaran, aan filter uma saarnaa dheh, wiilka naga cunin haddaa rabin noo soo dir, waa kaa waa soo dirta maxaa?
Filterkii buu kaxana.
No, filterka ma ahan, laakiin oo ka hadlo muhiim ma ahan, laakiin ma ku soo qancin, khalaas, meel walba ha ku tuurin.
Qoftaan waa degan tahay, muud bay kusii adkaysatayba.
Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar
Alla dumarku ammaan jeclaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaad aamus badan tahay waa sii xajisatay.
Omar, Omar, Gabadhaas wayna ka maqan tahay, waa gabar Soomaali, waa gabar Soomaaliyeed.
Kana sheegay.
Haddii ay xanuunsan tahay, haddii Allah caafiyo, haddii ay caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Ceeb igama mudna. Laakiin brother, what I'm telling you is, what I'm telling you is, listen, listen, listen.
Dumarka psychologiga
Omar, ii kaadi, ii kaadi, Omar. Saara markaad aragto farxad, annaga buuqa nala soo aadin.
Ayo.
Brother, gabadh quruxdeeda waa xishood. Aniga waxa keliya iga adag waa dumar. Lama ficishamo, sida loo caayo ma aqaan. Ragga waa oran karaa 10 nin waa iskaga filanay, laakiin gabar, brother, whatever she say, God bless her. Marka haddaad gabar aniga hor keenayso, dookhaygu waa gabar xishoota.
Dumaashi, farta ku fiiq gabadhii aad ka heshid aadan u sheegi karin, anaa kuu keenaayo, iisoo horsaara midaana u baahanahay. Okay, sir ani aadan dhex taalo waay.
Ana kula joogo.
Suldaamada, suldaamada soo dhawow, suldaamada soo dhawow.
Naa kaa horeysa aakhira ku eeg. Gabadhan hadda caqliyan iyo maskixiyan buu maskaxdeeda ku xaday. Dumarku waa caruur cag weyn marka leeyahay, waa run. Wuxuu ku yiri mataqaana?
Omar yaa la habay marka.
Gabar xishood.